Waan ku faraxsannahay inaanu kulanka maanta isugu nimaadno. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin. Kulankeennan maanta aanu isugu nimi waxaa weeye xafladdii xiritaanka ahayd, gabagabada ahayd, tartan shaqadii inoo socotay muddada 3da maalmood ahayd oo ahayd bandhigga dalxiiska Puntland. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan dadkii ka qayb qaatay qabsoomidda shaqadaas, oo ay ugu horeyso degmada Boosaaso oo shaqada iyo ay wasaaradda wada qabteen, mas-uuliyiinta shirkadaha gacanta naga siiyey iyo guddigii gaarka ah ee u xilsaarnaa. Dhammaanteed waan u mahadcelinayaa. Mahadcelin dabadeed, kulankeenna wuxuu isugu jiri doonaa khudbadahaas, kelimaadka mas-uuliyiinta hadduu la yidhaahdo, iyo shahaada sharafiya iyo abaalmarina halkan laga bixin doono hadduu la yidhaahdo. Maadaama ay maanta jimco tahay, Ilaah subxana wa tacaala inuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illah." Waxaan doonaynaa inaanay nagu gaarinin aadaanka. Qof walba oo marka mas-uuliyiinta waxaan rajeynaa inuu soo goobi doono hadduu la yidhaahdo. Waxaan sidoo kale halkan isugu nimi inaanu waxyaabaha dambe oo shaqadan inuu ka dambeyn doonto inaanu isu sheegno, insha Allahu. Marka mas-uuliyiinta dambe aan taa u daynayaa. Waxaan kusoo khatimayaa cududaar, maadaama shaqadan aan soo wadnay muddo, khalaad badanna ka dhici karaan, hadday ahaan lahay dadkii lasoo qaaday deegaanada fog ka yimid, hadday ahaan lahay dadkii halaka jooga aan wada shaqaynaynay, hadday ahaan lahayd sharikaadkii maalgelinta sameeyey, hadday ahaan lahayd martidii kasoo qayb gashay guud ahaanteed. Waxaan rabaa inaan uga cududaarto wax kasta oo shaqadaas ka khaldamay. Mas-uuliyaddooda annagaa iska leh, waana ka raaligelinaynaa. Wax ku talagal u dhacayna ma jiraan. Wax walbo halkaan u nimid waxay ahayd inaanu qorxino bandhigga dalxiiska Puntland. Waa ku faraxsannahay sida uu u gudbay. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan si gaar ugu mahadceliyo kooxaha warbaahinta Puntland, oo haddii aanay iyagu gudbinin quruxdii halkaa taalay aan la arkeen, nooc walbo ay yihiin. Waan mahadsantihiin, 500% baad mahadsantihiin. Waan idinku celcelinaynaa inaa mahadsantihiin. Maanta keliyana ma ahana, mar kasta iyo shaqo kasta ay wasaaradda iyo dowladdu qabataba si sharaf leh oo qiyam leh oo qurux badan baad usoo dhaweysaan. Xafladeenna maanta waa gunaanadkii bandhigga dalxiiska Puntland. Aad baan idinka mahadcelinaynaa dhammaantiin waqtigiina. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin.